Asalaamu calaykum dhamaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeen iyo Adobe Photoshop. Maalmahan waan kala maqnayn mashquul dhacay awgii. Meel walbo adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaankan kiis kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Kan khayrkiisana Allah na waafajiyo. Marka waxaan sii wadanaynaa cashiradeenii naqshadeynta ayaan ku sameynaynay Photoshopka. Maantana waxaan rabnaa inaan sameyno cashirkeenii lixaad ee aan ku sameyn doono sticker design. Stickerka design gareyn doono wuxuu ekaan doonaa qaab noocan oo kale ah. Marka isla fiirino si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waqtiga nala fogaado ma rabno. Waxaan leenahay Control N oo ah new document. Badanaana cabirka stickerada loo isticmaalo waa kala duwan yahay. Stickerkana waa inaa ogaataa waxa la daabaca waaye oo print ayuu maraa. Wax walbo la daabacana waxaa ka fiirinaysaa dhankan iyo printiga. Print haddaan ku dhufano, meelahan waxaa noogu soo baxayo warqadaha sizeskooda kala duwan: A4ta, A6ka, A5ta, A3da, B5. Wax walbo warqad la xiriiro, wax lagu design gareeyo oo la daabacayo, dhankan iyo print ay kaaga soo baxayaan. Hadda waxaan rabnaa cabirka inaan qaadano A4ka, maadaama stickerka badanaa A4 lagu sameeyo. Markii aad doorano A4 oo kale, xaggan wuxuu ku siinayaa height iyo width oo A4ka ay leedahay 210 iyo 297. Waa cabirka saxda ay leedahay A4ka. Intana magaca ka bedelayna, waxaan leenahay waxaa noo ku qortaa sticker, maadaama waxa la design gareynayo uu yahay sticker. Kadib wax kale ma qabanayna, waxaan leenahay create. Halkan wuxuu noogu sameeyey blank document oo ah cabirkii saxda ah oo stickerka. Marka si aa u wada jeedaan stickerkan, waxyaabaha designkan oo lagu sameeyey wax dhib badan ma ahan. Waa shapes iyo sawiro iyo logo oo dhanka kore la saaray, addresskii serviceka uu qabanayay, companyga wax ku saabsan, halka callka lagala soo xiriirayo iyo QR code iyo meelahan oo lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay kaa caawin karaan oo kale. Marka hore waxaan design gareyneynaa headerka iyo footerka oo ah ka hore iyo kan dambo. Marka si aan u design gareyno, waxaan soo qaadanaynaa rectangle. Waxaan leenahay halkaan noogu samee ilaa intaas oo kale. Colorkana isla asiga alle aanu ahaado. Si asigana footerka u sameyno, mid kale inaan sameyno kuma qasbanin. Waxaan sameyn karnaa inaan asigana koobiyeyno, Alta la qabano, double click siiyo, hoos soo jiid ilaa uu kala ekaanayo kale, ilaa intaas oo kale. Control zero dheh. Okay, hadda waxaan sameynay headerkii, footerkii si fudud aan ku sameynay, qaybtaas kore iyo qaybtan hoose. Waxaan sameynaynaa marka kan hadda inaan color ka bedelno. Isiga dooro, dhankan iyo shapeskan imaw. Kadib meeshaan option barka waxaa ka dhigtaa, waxaa idhahdaa, waxaa iga dhigtaa orange. Okay, hadda headerkii, footerkii waa sameynay. Waxaan sameynaynaa halkan sawirkan waxaa ku jira rectangle. Rectangle soo dooranayna, kabacdi waxaa dhex gelinaynaa sawirka gabadha. Marka hore waxaan soo dooranaa rectangle, halkaan ku jiidaynaa ilaa intaan oo kale, ilaa intaas oo kale. Markaan ku jiidno, colorka waa ka bedelaynaa, waxaa ka dhigaynaa colorka noocan oo kale ah. Colorkana muhiim maahan, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan sawir ku jarno. Waxaan soo gelinaynaa sawirka aan rabno inaan ku jarno. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Waxaan soo dooranaynaa sawirka aan rabno inaan ku jarno, waa kana. Asigaa soo dooro, kabacdi place dheh. Kadib wuxuu kuu soo gelayaa halkaan kuu soo gelayaa. Waxaa soo furtaa meesha layerska ay kugu qoran yihiin. Kan dambe waa shape-ka, kan soo koreeyana waa sawirka. Marka waxaan rabnaa inaan labadan isku jarno oo isdhex gelino, shape-kan inaan sawirka dhex gelino. Markii aad rabto inaad shape-ka sawirka dhex gelisid, waxaa muhiim ah mar walba inuu sawirka soo koreeyo. Hadda waa ujeedaan sawirka soo koreeyo, waa kan, saa ujeedaan. Shape-kiina waa kan, sawirkiina waa kan. Mar walba waxaa la rabaa sawirka inuu soo koreeyo. Waxaan leenahay kor u qaad yara, xoogaa yar kor u qaad.
Ilaa intaas oo kale. Markii saas ula sinno, waxaan leenahay sawirka waxaan ku dul leenahay right click dhankan layerka adigoo joogo. Kadib waxaa leedahay create clipping mask. Wuxuu ku sameynaa sawirkii inuu kugu jaro rectangle-kii. Haddii aan ku laabano shape-ka, waa kasa, sawirkan waa kana. Dariiqad kale loo jaraa waa jirtaa. Waxaa leedahay sawirka adigoo dul taagan waxaa qabanaysaa keyboardka calaamadda alt. Alt haddii aad qabatid, wuxuu ku saaraa falaar noocaas oo kale. Kabacdi waxaa ku leedahay click. Toos wuxuu sameynaa sawirkii in uu shape-kii uu ku jaro. Okay, waxaa leenahay sawirka xoogaa yar kor noogu qaad ilaa intaas oo kale. Okay, shape-ka inoo door, shape-ka inuu nagu yaryahay loo maleeyaa. Waxaan leenahay xoogaa yar hoos soo durka shape-ka ilaa intaas oo kale. Okay, marka hadda waxaan sameynay shape-kii, waxaan sameynay sawirkii yarka oo halkaas galayay iyo headerkii iyo footerkii. Waxaan kusoo darsanaynaa logodii oo kale inaan korkaas aa saarno. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Logodii haddana soo qaado, waxaan dhahdaa place. Logoda wayna soo gashay. Halkaas kor oo kale ku aadisano, aan yareyno marka ilaa in macquul ah, ilaa intaas oo kale. Okay, kabacdi waxaa leenahay check saar, ay kor u yara qaad. Shape-kana xoogaa wuu weyn yahay, shiftiga la qabo, wax yar yaray ilaa intaas oo kale. Okay, logodan ayadana wax yar ah kor u qaadno. Ma rabno qeybaha dambe in nagu gaabtaan. Shape-kana waxaa leenahay sawirka u wato, isigana kor u yara siki ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, logoda soo gashanay. Waxaa naga dhiman shape-kan yarka inaan sameyno. Kabacdi our service iyo qoraalkan aan ku dul qorno. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo gashanaynaa shape rectangle ah. Rectangle soo dooro, ilaa intaas oo kale soo jiid. Colorka waa sax, colorkii saxda inoo qaatay. Waxaan rabnaa inaan yani hadduu shape-kan uu soo koreeyaa, kana dambeeyo. Waxaan rabnaa kan inaan gadaal marino oo kan soo horeysiino. Marka hore asiga dooro, dhankani layerka soo furo. Shape-ka waa kana oo rectangle-kan oo dark blue-ga, rectangle kaleeto oo yellowga ama orange-ahna waa kana. Asiga soo jiid, soo jiid, kan kasoo hoos mari bas. Adoo ujeedaa wuu kasoo hoos maray. Marka saa ujeedaan, xagga waxaa noogu qoran our service iyo qoraal lorem text ah. Halkaas hadhow waxaa ku bedelin doontaa shaqooyinka aad qabato. Hadda waxaa leenahay waxaa noo qoran, waxaa qoranaynaa our service, kadib line hoos ka xariiqan qoran. Calaamada textiga soo qaado, textiga ama t haddaad doorato oo kale, textiga toos ku geynaa. Halkaan click inoogu sii, waxaa qoranaynaa our service. Farta haddii aad kugu weyn tahay, intaa ka controli kartaa halkan calaamadan tida smallka, tida capitalka. Haddii aad yareysid, waa yaraanaysaa ilaa intaas oo kale. Way waaweyn tahay, ilaa waxaa geynaynaa intan oo kale. Okay, colorkan waa ka bedeleynaa. Hadda colorkeeda waa color madow bulu xigeen ah. Ayadaa dooranaynaa, double click c. Kabacdi waxaa leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa white, calaamad check saar. Kadib waxaa leenahay noo yaray. Halkaas kale inoo geey. Farta waa ka bedeleynaa, double click c, dooro si ay highlight kugu saaranto. Kabacdi meeshan Halkan waa meesha farta laga bedelo. Waxaan leenahay waxay noo doortaa fartan loo Roboto. Iidan ugu fiican badanaa oo designkaada aada u soo saareyso. Roboto Medium naga dhigaa leenahay. Haddii aa u baahan tahay fartaan, waa ka raadin kartaa Google-ka, waa ka heleysaa hadaa Roboto waa ku qortid. Surface tan dambe waxaan rabnaa inaan ka dhigno orange, tan hore waa caddaan. Marka iyada keligeeda highlight saareynaa. Kadib waxaan leenahay colorkeeda waxaa inooga dhigtaa colorkan orange-aha. Waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay check saar. Okay, hadda waan sameynay surface. Waxaa inoo dhiman xariiqan hoos ka marayo ay kor u qayaa qaadno. Line segment yaa la dhahaa xariiqaas. Wuxuu ku jiraa halkan shapeska. Right click dhahdid, halkana line tool soo qaado, halkaa ku xariiq, shiftiga la qabo si uu straight uu kugu noqdo, kugu tooso. Okay, waa sameyn. Hadda colorkiisu waa madow. Waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa white. Kadib move tool ku laabo. Aad u yaryahay, aad u yaryahay. Waxaan leenahay fillkiisa ma rabno, stroke inooga dhig. Strokegiisana waxaa ka dhigtaa white. Stroke waxaan leenahay inoo badi oo ilaa iyo waxaa geyneysaa ilaa iyo 2 oo kale. Okay, waxaan rabnaa inaan qorno lorem textigan oo ilaa iyo 1, 2, 3, 4, 5, 5, shanta xaba ka kooban. Waxaan leenahay waxay noo soo qaataa textiga calaamada tiida, control plus noo soo dheerto si fiican saa ugu aragno. Calaamada hand toolka halkan ku taalo kale click c. Kabacdi waxaa leedahay saas waxaa waaye kor igu wad. Markii aad rabto inaad dhinacyada aad ka wadid oo kale, hand toolkaasaa kuu sahlayo. Textiga noogu laabo. Waxaan rabnaa inaan qorno serviceka ee uu qabto dukaankan oo kale. Lacal oo kale waxay qabtaan. Colorka aan ka bedelno, colorkeeda waa blue, backgroundku egyahay si fiican looma arkayo. Waxaan leenahay caddaan ka dhig. Okay, serviceska ay qabtaan oo kale waxaa ka mid ah logo design oo kale. Logo design markaa qortid oo kale waa yareyneysaa, yarey ilaa intaas oo kale, yarey, weli yarey. Okay, isla sin marka si alignmentigooda uu saxnaado. Okay, fartan aaday bold u tahay, ma rabno inay cinwaanka la ekaato fartan. Badanaana ma fiicno cinwaanka iyo inay isla ekaadaan iyo textiga caadiga. Textiga caadiga mar walba waxaa laga dhigaa regular. Waxaan leenahay marka waxaad nooga dhigaysaa regular. Okay, hadda waxaan qornay servicekii hal xabo oo ka mid ah. Dhankan waxaan rabnaa inaan ugu yeelno ellipse tool iska yar. Waxaan leenahay meeshaan line segmentiga noogu dooran, waxaa ka dhigtaa ellipse tool. Ellipse yar rabnaa inaan halkaas ku sameyno. Yaray. Okay, ilaa intaas kale. Okay, colorkiisana waxaan leenahay waxaa ka dhigaysaa orange. Kadib move tool ku laabo. Okay, control plus plus soo dheh si aad si fiican ugu aragtid. Ogaa yaray. Okay, kan mar walba wuu ku qasayaa. Waxaa fiican iska loo garaysid. Waxaad tegaysaa layerka. Hadduu hoos ku yaalo layerkana sidoo kale waa muhiim, waa inaad tagtaa layerka, ama hoos ku yaalo ama kor ha ku yaalo. Haddaan kor u yaalaa, layerka tag. Kabacdi waxaa leedahay lock saar asiga dhan. Ka lock iska soo saartid, intaana isla dooranaysaa hal mar. Alt la qabo, double click sii, hoos soo jiid ilaa intaas oo kale. Okay, surfaceka logo design kale sidoo kale waxay qabtaan oo kale. Halkaan wax ku bedelinaa banner carabi inoo dooran. Carabi lacala hadduu ku dooran yahay, Waxaa soo qabanaysaa Shift iyo Alt hal mar, kadib wuxuu kaaga dhigayaa English. Kadib waxaan leenahay banner. Banner design. Okay, banner design iyadana highlight inoo saar, copy ka samee ilaa intoo kale. Halkan bannerkana waxaa ku bedelataa waxyaabaha kale oo qabano oo kale. Waxaa ka mid ah leedahay web design. Okay, saddexdan xabo enough waana ka badan tahay. Control zero leh si ay u aragto wixii aad samaysay. Okay, waxoogaa yar kor au yara qaadno. Okay, meeshaan waxaa ku sheegnay serviceska aan qabano inay tahay logo design, banner design iyo web design. Waxaan rabnaa inaan sameyno about us. About us si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa inaan intaan service, sorry, servicekan ilaa xaggan oo kale inaan kobiyeysano, iyada oo u bedelno about us. Double click si hoos soo jiid ilaa halkan oo kale. Okay, waxaan sameynaa marka meeshaan service ay ku qoran tahay awa meeshaan ay ku qoran tahay, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa about. Halkan service ay ku qoran tahayna waxaan leenahay us, about us. Linekan wuu dheer yahay, waxaan rabnaa inaan soo gaabino. Control password soo dhaweyso, sorry, Control Z iska dhahno. Haddii khalad aa yara ku dhacdid, wax inaad ka walwashid maahan, Control Z le iska dhigi kartaa mar walba si aad dib kusoo laabatid. Line segmentigan wuu naga dheeraaday, waxaan rabnaa inaan gaabino. Xagga inaad doorato badan way ku adkaanaysaa. Waxaa laga fiiriyaa dhankani layerka. Line one waa kaas kore, line one copy waa kana midkaa rabnaa inaan gaabino. Soo dhaweyso, weli si fiican ugu jeedid. Markaas usoo dhaweysatid, meeshan afkiisa hore double click sii. Okay, hadda okay waa sameynay about us. Sidoo kale waxaa kasoo boodnay inaan soo qaadno ellipse toolskaas. Dib ma lahan, ayagana gooni aan u dooranaynaa. Waxaan leenahay, waxaana doortaa ellipse yeeshaan. Waxaan leenahay Control J. Haduu inoo koobiyey, filaaraha kasoo wad. Markaa hoos soo wad ilaa aa ka keenayso halka ugu tala gashay. Okay, ilaa intaasoo kale waa okay. About us-kana logo design iyo waxaas maahan, waxaa lagu qoraa wax walba oo kambanigan ku saabsan uu sameeyo. Hadda anaga qoraal aan ku qorno uguma soo talagelin, laakiin waxaa iskaga soo qoranaynaa text meeshaan iska yaalo. Textigan oo kale iska soo gashanaynaa. Kan oo kale noo soo koobiyey. Waxaan leenahay halkan logo designka ay ku qoran tahay waxaa ku bedeshaa Control V dheh. Okay. Taas dambe waa iska tirtirinaa, uma baahnin. Waxaan leenahay backspace ka dheh. Okay, halkan asiga inoo koobiyey, Control C inoo dheh, move tool ku laabo, kanna dooro, Control V ku dheh. Okay, asigana move tool ku laabo, textiga soo dooro mar labaad, halkan asigana Control V ku dheh. Mar walba meeshaas waxaa gashanaysaa kambanigaada wixii ku saabsan, about us kambanigaaga mar walba halkaas gashanaysaa. Kan waxaa u maleysaa inuu nagu dheeraaday, waa iska soo yara gaabinaynaa. Shiftiga la qabo, soo yara gaabi ilaa taas oo kale. Shape-ka asigana noo door. Hadda waa loo garaysan yahay, Sababtoo haddaa iska xirnay meeshaan layerka aan ka fiirino. Okay, waa kana looka ka qaad, kadib asigii noo door, shift la qabo, hoos soo weynay. Okay, haddana naga xir servicekan. Intaan isla wada dooro hal mar, hoos noo soo dhig, xoogaa inoo weynay, hoos soo yaro dhig. Okay, marka hadda waxaa sameynay siteka dhinacan, waxaa noo dhaman intaan inta waxaa noo qoran "We help Wansom Brands concept with people". Ayadana waa qoranaynaa. Textiga inoo soo qaad, inta keli ku sii leenahay "We help". Hadda afarta caddaan waaye, cadaanka waa ka bedeleynaa. Waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa madow, hadda waa ka bedeleynaa, dhib ma lahan. We help and some brands, enter dheh. Some brands, enter dheh. Waxaa dhahdaa kabacdi concept with people. Okay, intaan markaan sameyno waxaan leenahay naga soo yaray halkan noo keen, khaladaadka yararkaa ku jira ka bixino, wdaas ka tir. Concept and some people brands. Okay, marka kin hore hadaa fiirino, Wansom Brands waa color orange, inta kalena waa color dark blue. Isla wada dooro marka hore, waxaa ka dhigtaa dark blue. Okay, fartana waxaan leenahay waxaa inooga dhigtaa medium, maadaama cinwaan ay tahay. Wansom brandkan asigana waxaa leedahay waxaa ka dhigtaa orange. Okay, okay, dhan. Yaro weyne saflaaraha kawad. Okay, we help Awesome Brands concept with people waa qornay. Waxaanoo dhiman Creative Studio iyo calaamadahaas inaan u sameyno. Waxaan leenahay control plus inoo soo dheh si aad si fiican ugu jeeda. Mar walba waa qasab inaad control plus soo dhahatid. Meeshaan waxaa kasoo dooranaya rectangle tool, intii inaan ku sameey taas oo kale. Colorkan waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa color orange. Move tool ku laabo, textiga soo qaado. Waxaan leenahay inta waxaa ku qortaa Creative Studio. Okay, hadda aad weyntaa waa yareyneynaa. Hadda saan laguma dhaafi karo, sababtoo ah space badan u dhexeeyo. Space badan u dhexeeyo si aad u tirtirto, waxaa leedahay double click ku sii. Highlight markuu kugu saaro, highlight markuu kuu saaro, waxaad tegeysaa halkan character. Character markaad soo furatid, waxaa leedahay meeshan spacekan hadda auto saas oo ku tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan minus ay gelino. Waxaan leenahay filaaraha ka wadaynaa kor hadaa u wadid waa sii badanaa. Mar walba waxaa fiican hoos soo wadid. Intaas hadda hoos iska gelinay yar. Okay, intaas kale. Okay, kabacdi check saaran.
Creative Studio markaad qoratid, halkan waxay u baahan tahay lorem text yar inaad asigana ku dartid. Waxaad soo dooranaysaa textiga, halkaana ku jiid markii ilaa intaas oo kale. Farta waaweyn waxaan leenahay farta naga yarey. Ilaa 10 oo kale waa okay. Sigaas lee copy dheh, meesha hoostiisa paste ku dheh. Marka textiga qaybta kale saa u sameyno, waxaan leenahay kan Control J inoo dheh, bacdi falaaraha ka wad, hoos soo wad ilaa intaas oo kale. Haddana Control J dheh, falaaraha ka wad, hoos soo wad. Okay, adigana mar walba meeshaan waxaa ku qoranaysaa waxyaabaha aad qabato. Hadda anaga waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayno waxaa iskaga qoranaynaa lorem text. Keeni hore fiiri iyo kan iska yara agdhow yihiin. Marka intaan isla dooro, xoogaa kor loo yara qaad adigoo falaaraha ka wadaayo. Waxaa dhahdaa intaasoo kale keen. Markuu isla dooro, hoos soo yara dhig. Okay, intaan markaan sameyno, waxaan soo gashanaynaa meeshaan iconski. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay place link. Kadib waxaan soo gashanaynaa iconkan, waxaan leenahay place. Intaan kugu soo gala yareey. Halkaas kale kusoo aadi, halkaas kale ku aadi. Waxaan leenahay waxaa ka bedeleynaa, waxaan leenahay waxaa ka bedeleynaa colorka. Waxaa tegaynaa FX, kadib waxaan leenahay color overlay. Kadib colorkiisa waxaa ka dhigaynaa white. Okay. Control zero dheh si aan si fiican ugu aragno. Okay, intaana sameynay, intaan ayadana waxaa ka sameynaa copy. Alt la qabo, double click c, geeskan soo jiid, saas camal ku noqona. Isla wada dooro, mar yarey marka si meesha kula sinaato. Kuwa kale rabnaa marka asiga le copy ka sameysanayna badanaa si waqtiga inoogu saamaxo. Marka hore calaamad jeega soo saaro, kadib alt qabo, kii falaarta laba ku noqoto, double click c, hoos soo jiid ilaa halkaas oo kale. Okay, meeshaan Creative Studio ay ku qoran tahay, waxaan ku qoranaynaa Creative Ideas kale, Creative Ideas oo kale. Halkaan oo kale waxaa ku dhiganaynaa creative work inaan tigta saaro. Intoo kale ayaan waxaan ugu qornaa creative strategic concept, strategic concept. Concept. Control plus plus inoo soo dheh si aan mid walba iconkeedii aan soo saarno. Kan iconkan ma lahan, iska delete gareynaynaa. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay place link. Iconkan uu leeyahay, waxaan leenahay place, soo geli. Waxaan yareynaynaa. Ilaa meesha uu kala ekaanayo yaray. Okay, sidaas kale markuu la ekaado, waxaan leenahay check saar. Kadib colorka bedel, FX dheh, color overlay.
Kadib color white dooro, kabacdi okay. Saas asigana kusoo gelina iconkiisi. Kana iconkiisa soo gelino. Dooro iconka, iska delete garey. Kadib waxaa dhahdaa file, place link. Kadib iconkan soo qaado, waxaa dhahdaa place. Saas kugu soo gala, yaray ilaa shape-ka aad kala ekeynaysid. Soo jiid shape-ka, dulkeen, dib yaray, tusakii weli yaray ilaa uu kala ekaanayo. Okay, hadda uu la ekaaday, waxaan leenahay colorka ka bedel, FX, color overlay, kadib white ka dhigo, kadib okay dheh. Weli waxaa loo maleeyaa inuu weyn yahay, waa yareyneynaa. Marka lasoo dhaweyso, control plus plus adigoo dhahaayo, si aad si fiican ugu aragtid sheyga. Okay, hadda waa la ekeyna. Kan asigana waa delete gareyneynaa. Waxaan leenahay iconkii kale noo soo geli, place link. Waa kana asigana, place dheh. Uu soo galo, control minus, control minus ka dheh si aad dib uga baxdid. Dib yareey. Gaaraha ka wad si ay ula sintid meesha qaab si fiican, qaab fiican. Kabacdi waxaa leedahay check sar, colorka ka bedel, color overlay. Kadib waxaa ka dhigaysaa white. Okay, yaray yaray. Okay, badanaa hadda shaqooyinka waa qabanay. Waxaa inoo dhiman nambarkii bis inaan soo qorno iyo nambarkiina halkan ku qorno iyo QR code-ka iyo addresskii oo xagga ah. Marka nambarkaa qoranaynaa, waxaan leenahay 1 5 90 95 83 oo kale. Mar walbana lambarkaada halkaas ku qoranaysaa. Kan ila kale ka tagne, waxaan leenahay marka inoo yareey. Icon callka ka hadlaya isna waa soo gashan kartaa, wax dhibi ma lahan. Halkaas inoo dhig. Isigana waxaa ka dhigaynaa bold text, maadaama aan rabno in marka hore si fiican loo arko. Waxaan leenahay bold ka dhig, kadib calaamada check saar. Halkan waxaan soo gashanaynaa rectangle aan soo dhex gashano QR code-ka. Rectangle colorkiisa waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa white. Okay, falaaraha ka wad si yacni meesha fitaa uga dhigtid. Okay, QR code-ka inoo soo qaad, file dheh, place link. Kana intuu noo yaalaa, place si weyn soo geli doonaa. Marka waa yareyneynaa. Marka u yareynaysid waa right click inaad la qabatid, dhinacyada aad ka yareysid. Yarey, falaaraha ka wad ka baxdi. Okay, check noo saar si fiican meesha ku aadino. Okay, waxaa inoo dhiman addresska inaan xaggaas aa gashano. Inaan control plus inoo soo dheh si aan si fiican ugu aragno. Kadib kusii waxaan leenahay farta inaga yaray ilaa iyo 30 oo kale, ilaa 30 oo kale. Kadib waxaan leenahay address farta waa dark blue, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa white. Address markaa dhahdid laba dhibic, waxaa leedahay Mogadishu/Soomaaliya. Fartana bold waaye, waxaan leenahay waxaa ka dhigaynaa thin si ay ugu noqoto far aad u qaliir ah. Dhinacyada kasoo yaray, xoogaa yar kor u qaad. Marka asiga waxaan rabnaa inaan copy ka sameyno. Waxaan leenahay Control J. Markay laba inoo noqdaan, filaaraha kasoo wad. Tan waxaan leenahay waxaa ku qortaa email, waxaa dhahdaa midabkaabe@gmail.com oo kale. Okay, labadan waa naga badan tahay hadda. Labada isla dooro, kadib hoos soo yara dhig. Halkan waxaan soo gashanaynaa shape iska yar, intaas kale kusoo jiid. Colorkiisana waxaa leedahay waxaa ka dhigaysaa white. Falaarta marka hore u yara jiid. Okay, Control zero. Okay, hadda waa saan, waa kuu sameynay, waa dhamaynay. Waxaa noo dhiman ma lahan, keliya waxaa noo dhiman inaan save gareyno. Markaa save gareynaysidna siyaabo kala duwan ku save gareyn kartaa. Inaad dhahdid file, dhahdid save, kadib aa meeshaan magac ula baxdid. Hadda sticker inoogu baxsan, waxaa leenahay desktop inoo dhig. Meeshaan oo kale save as type ka soo furo. Kadib waxaa leedahay maxaa lagaga dhigaa? Photoshop document waa lagaga dhigaa, Photoshop PDF ma u rabtaa, TIFF ma u rabtaa? Badanaa intaan waa la isticmaalo, laakiin waxaa badanaa ku muhiimsan Photoshop PSD inaad ka dhigatid, sababtoo ah hadhow berri ka maalin haddaa rabto inaad wax ka bedeshid oo kale, si aad asiga lee u isticmaashid. Kadib waxaa leedahay save, kadib waxaa leedahay okay. Hadda waxaa u save gareynay qaab PDF ah. Haddana waxaan rabnaa inaan u save gareyno qaab JPEG ah. Kabacdi waxaa tegaynaa file, kadib waxaan leenahay export, export as. Export as markaa dhahdid, daaqadan kusoo saari doonaa. Daaqadan wax ka bedbedeleysaa bes. Meeshaan oo kale hadda formatka PNG inuu yahay, PNG ma ka rabno. PNG badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha oo transparentiga ah oo backgroundka aan wadanin. Marka waxaa leenahay hadda PNG ma rabno, waxaan rabnaa JPG. Meeshan qualitygan badanaa waxaa fiican inaad geysatid halka u dambeyso ah great. Kasi mar walba good inuu ku taagan yahay laga yaabaa iyo excellent. Waxaa laga rabaa inaad geysatid great si waxaad ay quality fiican u yeeshaan. Meelahan kale waxba ka bedelaysid, waxaa leedahay export. Kadib wuxuu leeyahay intaa kugu dhigaa, waxaa leenahay desktop iska dhig. Kadib waxaa leenahay save. Save gareyntuu wadaa hadda jaagu inoo save gareeyay. Waxaa leenahay waxaan rabnaa inaan aragno. Waxaan tegaynaa desktopka. Waa kana marka sticker PSD, qaab PSD ahaan asigoo noogu save gareeyay iyo qaab JPEG ahaan asigoo noogu save gareeyay. Marka aragno kan hadda JPEG ah. Okay, waa kana, waa aad u qurux badan yahay oo weliba aan ku darin waxyaabo kale oo khalkhal gelinayo. Mar walba waxaa la rabaa stickerka inuu gudbinayo waxyaabaha loogu talagalay. Maahan inaad u isticmaashid sawirro fara badan iyo qoraallo fara badan. Badanaa waxaa loogu talagalay in yacni marka koobaad isha ay ka bogan karto oo wax walbo simple inay noqdaan oo sahal loo akhrin karo. Laakiin haddii aad isticmaashid text fara badan oo hoosta iskaga jiro oo kale, waxaa laga yaabaa wixii qofkii akhrinayay inuu ku wareero oo markaas iska badaayo. Marka si waxyaabahada ay u noqdaan waxyaabo la fahmi karo oo la akhrin karo, isha koobaad markay ku dhacdo qofkii uu ka qaadan karo concept, waxaa fiican wixii inaad ka dhigtid wax la fahmi karo oo simplicity ah.
Marka cashirkeenii lixaad intaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Mar walba waxaa ku muhiimsan inaad adiga practice aad sameysid, sababtoo ah waxaa fiican marka koowaad oo aragtid oo kale practice inaad sameysid. Haddii aa macnaha videoga iska daawatid oo dhahdid beri ama beri dambe oo practice gareyna, waxba ma ku tareyso. Waxaa fiican waxaas markii aad daawatid ama videoga aad daawatid inaad practice gareysid. Sidoo kale waad sameyn kartaa intaa practice gareysid inaad igu soo diri kartid WhatsAppka si aan u check gareeyo waxyaabihii adiga kaa khaldan, aan kuula fiiriyo ama kuula saxo. Marka maanta cashirkeeni lixaad intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leeyahay horumar wacan meel walbo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Ramadaanka ankiisa kalena bashbash iyo barwaaqo iyo cimri iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.